Mudanayaasha saxaafadda iyo shaqaalaha dhammaantood waa salaamantiin. Waxaa laga hadlayaa baa la yidhi ganacsiga oo dhaqaalaha uu ka farcama. Qodobka dhaqaalaha waa kaa ku socda, waa qodobka 11aad, farqadiisa koowaad ayaa ka hadlaysa dhaqaalaha iyo ganacsigaba. Bayaciisa iyo ganacsi adigu muddo 70 sanadooda annagu waxaanu ahayn hilibleeya ka ganacsada suuqan Hargeysa ee Waaheen ka guurtay. Dadkii 70 sannadood ka ganacsanayay ee hilibka ku qalayay ee magaalada ka iibinayay hilibka ayaanu nahay. Waan ku faanaya, dadka qaar baa ayaa ka faana. Markaad intaa kaga imaado hodheel hilibgeelaha baa magaalada dhex, waa ganacsi. Beerka iyo suqaarka iyo hilibgeelka laxooxa waxa kale samaynta baayacmushtarka guud weli maan gaadhin, laakiin waxaan ka warramayaa wixii aanu ku soo aragnay. Annagu waxaanu ka nimi oo dadka reer magaalka ah maanaan ahayn. Hadda Hargeysada waana ku dhalanooban joogin, haddana waxaanu iska nahay dad reer miyiga. Ninbaa wuxuu yidhi: waa dhaawac kuguyaa xigtadii dhaqashadiida dharaar isagoo maqan markuu gudal wax kuu dhiibo.